Waxaa dhib uu naga soo maray yaa maanta waxaa weeye nimanka Habargidiro walaalayna ahaa, waxaa weeye waa niman dagaalka yaqaana. Wallahi hadda iyagu sheekadoodu meel waa ma hadlin, way aamusan yihiin bis, Odawaa keliyaa hadlay. Marka meelaa lagu xereeyey.
Maya, Rooblana wuu diiday inuu mudaaharaadka ka qayb qaato.
Maba gurigaygaba kama baxayo warkaas.
Ha, ninkaas markii horeba xataa markii oo 2022gii oo haddaa xasuusato berigii oo maaragtay madaxweynaha hore ee Farmaajo uu haayay, waxa waaye ninkii nabadeeyey waa oo dadku isku keeno, waa ogeed oo
Bismillah, waa ninkan xaq buu leeyahay. Aniga wax isaga iyo Xasan Sheekh isku diraan ma la yaabay. Waa ninkii qura ee macnaha dadaalay oo dadaalay oo dadaalay, laakiin hadda maanta Habargidir kuma jirto. Wallahi guryahooda Cabdi Qaybdiidaa ku jiraan oo hadlay oo dagaal iyo wax maarata isna waxaan sheegay. Marka Ilaahayow, wallaahi horta qabiil Ilaahay hana dhaafay. Wax qabiilka la yiraahdo, wax qabiilka yiraahdo, haddaad hadda adigu aad ninkaas aad reerka ka dhashay ka dhalat ee aad hadal yar sheegto, waxaa lagu leeyahay asagoo u daraaninaya. War madaxweyne muxuu na siinaya? Aniga ma madaxweynaa na siiya wax? War ma wasiir baa wax na siiya? Laakiin ninkii
Cabdiqadini beriyo hadlayaa oo ku baaqayaa dagaalka la joojiyo, taasaa nin hayaano.
Maasha Allah, Habargidir dagaal waa taqaan maogtahay dhibka uu leeyahay dagaal way kuli. Marka waxaan idin sheegayaa Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa dagaalka hanaga joojiyo.
Ani koleybo Dalmaro, ani inta aan ka warqabo waxay tahay in ninkii Rooble ay Cayna Cabshakuur aysan meesha ku jirin oo labadan nin ay yihiin, labada ninna guryahooda lagu hareereeyey, midna lagu dhex jiro, midna la sugaayaba. Nimankii nabadoonayaasha ah ayaa ku dhex jiro oo isaga ahaan hostage u haystaa. Wuxuu yidhi ha iga tegina. Taasna maaragtay nimankiina waxay leeyihiin bal Xasanoo u kaadi, annaga aan soo baxno. Meeshaan horta baryo ma taalo, meeshaan qabaa'ilna ma taalo, meeshaan waxay taallaa nina wuxuu rabaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed inuu banaysto, oo haddii meeshaasi shaqaaqa ka dhacdo mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda federaalka. Dowladda Federaalkane macnaha Muungaab wuu hadlay, wuxuu yiri meelaan u baneeyey, mudaaharaadkana lama diidan, ummaddana in wax beenaa laga gado oo aan jirin khalad waay.
Sax weeye.
Dowladda Soomaaliya in la mudaaharaado ma diidana, adduunka oo dhanna caalamka ee mudaaharaad oo nabadeed waa la ogolyahay.
Waa sax weeye.
Waxaa la diidan yahay un mudaaharaad oo shaqaaqa ah oo xoolaha dadka lagu dhacaayo oo guryaha lagu jijibinayo oo dadka dhiigooda lagu banaysanayo, taasaa la diidan yahay. Laakiin wixii nabad ah oo qofka shucuurtiisa uu kusoo bandhigayo, Xasan Sheekh ma diidano. Wuxuu yidhi shacabka hadday rabaan inay mudaaharaadaan meeshaasaa jirto, idinka haddaad soo baxaysiin soo baxa. Laakiin meeshaan in mataqaanaa nin inta iska soo baxo qoray kawaran dadkii meeshaa lagu soo baxay ee xabadaa lagu furi, waxa ku dhimanaya waa muwaadin Soomaaliyeed, waxa dhib ku gaaraya muwaadin Soomaaliyeed waa.
Sax weeye.
Nimankan xabad hadday bilaabato, nin walba gaari bullet proof uu qabaa oo ku dhaca meeshaas, waxaa ku banjaraya shacabka Soomaaliya. Horta taas inay aragtida fog ummadda Soomaaliyeed inay taas meel ka arkaan waay. Waxa Xasan Sheekh uu diidayane nimankan oo mucaaradka ah baabuuro bullet proof ay haystaan, niman wadamo shisheeye lacag laga soo siiyo waaye. Marka waxay awoodi karaan inay isdifaacaan, laakiin ninka hooyadiisii ee canjeerada u karinayso oo iskuulkii ka bixi la oo qutulyoonkiisii allaahuma beydku keeni rabto, haddii xabad lagu dhufto yaa daaweynayo? Dhibkaasoo dowladda uma taalo oo ilaan dowladdii haddeeba mataqaanaa waa dareemi kartaa. Soomaaliya waa dal burbur ka soo kacay, waa dal hadda soo kabsanayo. Waa ogtahay ciidamadeena waxaa lacagta na siin jirtay Maraykanka waa naga goostay ayaantii Donald Trump uu soo koray. Xasan Sheekh culays badan ahaayo ciidamada biilkooda inuu bixiyo waaye, dalkii inuu dhiso waaye, inuu ka samato bixiyo waxyaalo badan. Haddii muwaadinkii uu dhiigayo isbitaalada tuban, yaa daaweynayo? Ma mucaaradkaa daaweynayo? Maya. Nin walbo waxa waye diyaaradu qaadana carruurtiisa u tagaya. Dadku in la halaago oo dhib la keeno ma fiicno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fiican in meesha haddii la wada hadlaayana, adduunka fiiri, bistoolo lagu wada hadlo goormay dhammaatay? Adduunka qalan iyo buugaa lagu wada hadlaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi soo fadhiista aan wada hadalno, waa diideen. Maya, waa inaad dowladda ka soo baxdaa.
Warsee dowladda uga soo baxaa? War aan ka wada hadalno meesha haddii oo loo noqonayo kii hore iyo haddii kan la aadayo. Bal horta waxaan isku raacno. Maaragtay, xildhibaanadana waa joogaan, baarlamaanka Soomaaliya waa jiraa. Annaga dad waxaanaan baarlamaani dastuuri ah wax ku doorto. Baarlamaanka iyo shuruucda annaga aan qabna ha la soo mariyo. Anuu shaksiyaan ahay yiri. Waa tegi karaa, waa joogi karaa. Ayaa dhaweed waa ogeed wariyihii su'aalanay, wuxuu yiri waa maqlaysi. War wuxuu yiri ani jagadan iskuma dhejinayo, ana waddankan one man one vote aan u rabaa. Haddii layga raayo waa soo dhaweynaya ciddii iga raayso, laakiin adigu soo tartan oo ummadda Soomaaliyeed wax ka gad. Intaas waa inta laysku haysto. Ma aha qabiil, ma aha, waa siyaasad. Maaragtay, dalkana xisbiye ma gaarin. Sababtay tahay markii ay dadku wax isku waafaqaan oo nin walba xisbigiisa uu ka soo loobigareeya ayuu xisbi noqonaya. Ayaga naftigooda xisbi ma aha, waa mucaarad oo ma taqaannaa iyo qaab waxay ku abaabulan yihiin oo qof walba yacni shakhsiyadiisa inuu cararo. Marka waddanka in laga saaro oo xisbiye la galo oo one man one vote la aado, waxaas maxaa looga baahan yahay? In la wada tartamo. Tartankane waa yaalaa, laakiin waxaa daran maya aniga xoogan wax ku muquunina ee dagaalan bilaaba dadaan xasuuqa, taas wax laguma helo walaalayaal. Dadka dhimanayo waa muwaadin Soomaaliyeed. Adiga dil ama askartaas dowladda ah xabadii markii laysku furo qasab waay, labada dhinaca dhaawacaa gaaray. Laakiin maxaa la rabaa? In la wada fadhiisto, la wada hadlo. War adiga wada hadalka maxaa u diiday? Maxaa adi xabadda u qaadat? Ilaan dowladda xabadda ma qaadana, mucaaradka ayagaa weerar soo tageen, ayagaa shaqaaqa qada biir, ayagaa ciidan soo geliyeen. Waa maqashay, ciidankii waa loo furi, waxaa la yidhi soo mara. Waa awooday Xasan Sheekh hadduu yahay dictator sida dadka qaarkiis ay sheegayaan, ciidanka soo galoo bartooda ku qaba lahay. Ma samayn. Soo galou yiri, way soo socdeen, magaaladay soo galeen, nin walba meeshuu u socdou aad. Hay kabacdina waxaa ka dhacday ee xabado iyo in la maqlo. Marka Xasan hadduu rabo inuu dagaal qaado, arrintan meeqay socotay? Wax badanay socotay. Wuxuu May 15 dagaal dhici lahaa ee dowladda qaadi lahayd hadday xoog rabto. Dowladda xoog ma rabto. Dowladdu waxay rabtaa muwaadinka si xurnimo inuu u maartay u doorto qofka uu rabo. Haddii Xasan Sheekh laga badiyana, Xasan Sheekh asaga ma iska laha kursigan, aabihiisna ma iska laha. Wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid, doorashoona ku baxaa. Midda labaad, galey la baaga la beegaayo iyo digir la beegaayo maax, waa masiirkii Soomaaliyeed uu gacanta ku haya. Waa inuu helaa ciddii bedeli lahayd. Haddii laga wingareeyo, ciddii bedeli lahayd oo jagada oga tegi lahaa waa inay on the table ay taagan yihiinoo sharciyan u helanoo one man one vote ay ku imaadaan. Gacantuu ka saaraa Xasan Sheekh umadiina, waayo ninkaan nin hadda isu soo sharxay meen. Ninkaan hadda ka horo isu soo sharxay, madaxweynuu noqday. Farmaajaa yimid, woo la tartamay, wuu ka raayay, si sharaf leh villadu ku soo dhaweeyey, wuu ku wareejiyey. Wixii oo dhan waa cad yihiin, afkiisii aad ka maqasheen. Wiilkii ayaan dhaweed ee ugu tegaya Villa Soomaaliya ku wareysanaya madaxweynaha wuxuu yidhi: "Anigu wax ma diidani, haddii layga raayane waa ogolah, haddii aan soo noqdona madaxweynihii Soomaaliyana." Laakiin dalku wuxuu yidhi ani ma bedeline, dastuurkiyaa bedelay. Dastuurkii hore 4 sano oo ahay, haddana kan 5 sano ah. Kaasaa wuxuu aniga i siiyey inaan hal sano ay ii dhiman tahay 2027 May 15 haddii la gaaro. Wuxuu yidhi haddaan sii jooga anaa gardara. Madaxweynaha khudbadiisa page-kaygii ku jirtaa. Horta dadku in been laga gado, anigu madaxweynaha wax ima siiyo. Ani muwaadinaan ahay, waa shaqaystaa, xoolana ma aniga masuq maasuqoo laygu siinaya inaan dalkayga ku dumiyo, kaas Ilaahayaba ima siiyo. Laakiin runta xaqiiqda ah inaan sheego oo dadkayga aan u sheego waa waajib i saaran walaalayaalo. Qof kastoo muwaadin oo page-kayga ku jiruu saaran yahay. Laakiin in dadka laga gado AI iyo waxaan jirin oo lagu maro hawaabiyo, walaal, adu danta a ka helaysa maxay tahay? Haddii maanta meeshaas laysku dilo, waxa kaasuu galaya maxay tahay? Habarta ku dhimanayso waxaa laga yaabaa habarirtaa inay tahay, inay walaashaa tahay, walaalkaa, ina adeerka. Yacni waxa adiga kaa soo galaya oo maanta aa ku banafanaysa, ii sheeg. Dhiig muwaadin Soomaaliyeed inaad aragto wax danaa ma jirto. Runta ha laysku sheego. Nimayoo beentan meelaha kale lagu wado, pages-ka lagu wado, stop. Qofkaad aragtiinna inuu ma taqaannaa ee muwaadinka Soomaaliyeed inuu dhib ku dhaco inuu sahdinayo.
Kaas muwaadin ma aha. Kaas dhiiggiisa hala baaro. Kaas waxaa ku jiro wax kalaa ku jira aanan ogeyn. Muwaadinka oo sharafta leh wuxuu ilaaliyaa badqabka ummadiisa, wuxuu ilaaliyaa waddankiisa, waxaa ku weyn qarannimadiisa.
Subax wanaagsan.
Waddan walba aad joogtid, waxa ugu horeeya qofka oo afkiisa uu ku sheegaya inuu yahay qof nationalism ah oo muwaadin, wuxuu ku leeyahay markaad tiraahdo yaa tahay, ama American uu ku dhahaa. Haddaa qof Canadian aragtid, wuxuu ku leeyahay ama Canadian. Qof haddaa aragtid Ingiriiska ah, wuxuu ku leeyahay ama Britishan ah. Annaga Soomaali yaa tahay haddii la yidhahdo, wuxuu ku leeyahay reer hebel ah, which is wrong. Yacni qabiilkii iyo muwaadinimadii waxaa horumarayso qabiilkii. Taas waay midda hadda marka uu Xasan Sheekh oo ka dagaaltama uu leeyahay no more 4.5. 4.5 ma jirayso because 4.5 waxay ku salaysan tahay qabiil waay. Qabiilkiisa ugu gudbaynaa marka. Waxaa ugu gudbaynaa in waddanka oo wixii dhibku wadana laga qabto, waddankana one man one vote uu aado, muwaadinkana oo xur uu helo cidda uu isaga rabo inuu soo saarto. Ma rabaan dadkan, waxay ku leeyihiin doorashadii ee dadbaneed nagu celi. Meeqa sanay marka Soomaaliya doorasho dadban ku jiraysa? No, waa inaan helnaa madaxweyne ku yimid rabitaanka shacabka, ummadda Soomaaliyeed ka gado wuxuu u qabanayo, waxtarka uu la imaanayo, inta bannaan cad soo istaago, ummadda Soomaaliyeed u wacdiyo iyo dalkan soo oga samata bixinayo u sheegaan u baahanaan. Laakiin uma baahna annaga nin boorso inta ka soo qaatay Imaaraadka iyo meelahaan la ka seenin oo asaga gadaal laga maamulayo oo dalka ee kheyraadkiisa looga qaadanayo because aniga boorsan kusoo siiyey iyo anaa ku soo saaray. We don't need that, we don't need that. Ku socda asxaab.
Okay. Ma ku socon karaa anigu? Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo.
Horta waad mahadsan tahay, waan ku dhegeysanay, hadalkaaduna hadal qodobaysan u ekaa. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War kuwa Rabbi rumeeyo, waxaadan samaynaynin adinku maxaa dadka ugu sheegaysaan? Haddii meeshan fikir kala duwanaansho laga aqbalayo, walaashii, waxyaabaha aad sheegaysa, qaabkaad u sheegaysa waa qaab muwaadinnimo iyo maxaa la yidhahdaa wanaag uu ku dheehan yahay, laakiin xaqiiqadu waa gegan tahay, waa dhanka kale, way kasoo horjeedaa. Taas waxaan u sababeynayaa waxyaabaha cadcad oo loo jeedo. Xasan Sheikh asigaa mucaaradka weeraray, asigaa dhiigoodii banneystay. Waxaa la yidhi hadduu dhib dhaco dhabaqa meel beeshay. Fikirkeyga.
Adoo raaliya, xaggee joogtaan? Su-aashaas markaa dhehaysa, xaggee joogtaa adoo raaliya?
Aan dhamaysto, waa gaaban yahay hadalkaygu. Waxaa la yidhi hadduu dhib dhaco dhabaqa meel beeshay ay ahayd waa baaste. Wixii dhacay waa
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
War ciidanka yaa keensada qofta ciidan qaadayso ciidan yaa u ogolaaday?
May may Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Horta timeka isaga aan siino hadal walaalo, markaasaa lagu jawaabo.
Waa mahadsantahay Muna. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal waan kusoo daalnay last 30 years intaan anigu jiraan soo hadlaynay. Waxaan aragnay Xasan inuu weerar ka soo qaaday, inuu hub awood badan haysto, inuu yahay madaxweyne baroobeey haayo, inay u suurtagelayso inuu meeshaan dhaxal ahaan u qaato. Already dhiigna waa daadiyey, dad mas'uuliyiinna waa laayay, wuuna ugu soo talagalay. Marka filinka dhammaadkiisa aan fiirsanno, wax kaloo xalho meeshaan yaalna ma jiro. Taas waa aniga fikirkayga, waana ka baxa.
Okay walaalkay, su-aal maku weydiin karaa adoo raalli ah?
Fadal, fadal, haa.
Okay, waxaa ii sheegtaa maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, ee fikradaadana waa soo dhaweeyey, laakiin su-aalaha hadalkaada iiga soo baxay. Waxaad ii sheegtaa cidda kow dagaalka soo qaaday, cidda la timid ciidamada ay soo gelisay magaalada afaarahaas. Waxaad tiri muwaadin waxaan ahay dhexdhexaada, wixii xaqiiqdan sheegaa. Waan jaanisaana waxaan kuu siiyey beejkayga inaad soo korto fikradaada. Taasaana waxay ku tusaysaa inaan ahay gabar mucaarad iyo muxaafidbo labada dhegeysanayso. Marka Su-aashaas iiga jawaab adigoo raali ah, welina waqtigaada waa kugu socdaa oo 43 second aa kuu dhiman, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta anigu goobjoog ma ihi, laakiin indhahayna waxaan ku aragnaan ka hadlayaa. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Sida muuqato, mucaaradku wuxuu xaq u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu la mid yahay, sida Xasanba oo shalay u yiri xitaa carruurteedu waa muwaadiniinoo waxay xaq u leeyihiin waxa dadka dowladda ku jira ay qaataan inay qaataan, ay xil qabsadaan, waxay raba samaystaan. Okay, mucaaradku wuxuu xaq u leeyahay meel waliba uu joogo inuu degi karo. Wuxuu xaq u leeyahay mansabka iyo magaca uu shalay waddanka ku lahaa inuu isku ilaali karo, maadaama amni buuxa meesha uusan ka jirin, hub uu qaadan karo. Ayadoo madax ka mid ah mucaaradka ay degan yihiin qayb ka mid ah Muqdisho, Xasan asigaa uu dulqaadan waaye, culayska qaabili waaye, asigaa hub soo qaatay iyo beesh iyo cuqaal iyo dadka ugu cadcadaa asigaa weerar ku soo qaaday. Kulley qorshaha uu ka lahaa asiga Ilaahay unbaa garanayo, laakiin sida loo jeedo saddex marow Xasan weerar soo celiyey. Shariif nambartiisa uu ku weeraray, Khayra Madaxdhuub nambartiisa uu ku weeraray. Marka hadalkaygu mar labaad wuxuu kusoo noqonayaa, Xasan asaga weerarka soo qaaday, qorshaha iyo ujeedada uu ka lahaa waa mid anaga naga dahsoon. Hase ahaatee wixii uu u soo qaaday, hadday qorshe haafa ka naqatay iyo hadday qorshe dhammaystiran tahay uu ka mira dhali karaba, waxaan u malaynayaa berri iyo berri dambe iyo xitaa maanta gelinka dambe Xasan asiga ama soo hadli doono ama asiga hubka wareeji doono. Haddii aysan ahayn awoodda uu ku soo baxayo dad masaakiina oo isugu jiro madax iyo mijo uu weerarka uga soo qaaday, wuu xaalufi doonaa, xilkana saasuu kusii joogi doonaa isagoon cidna ka hibaysan. Laakiin barnaamijkan ah muwaadiniina leeyahay iyo maxaa la yidhaahdaa nabadda hala dhowro waa afka baarkiisa. Xaqiiqadu waxay tahay in dhiigga la wada bannaystay, nin kastana meeshuu ka gaara aan aragno. Intaasaan kusoo celiyay walaashii, waad mahadsan.
Muqdisho anaa jooga ma wareersana.
Walaalkay, Okay, walaalkay, waxaa tiri U kaadi abaay Zaar, waa ku wareysanaa abaay macaanti.
Muqdisho anaa jooga malay wareersana.
Maya.
U kaadi.
Maya, fiiri muno.
U kaadi gudoomiyaha, walaale, aniga ha iga qasin page-kii le nidaama ku socdaa, please. Ya, ninkan waxbuu sheegay, qofka bini aadankana xaq waxaan u leeyahay inaan su'aalo ka dhiibto. Walaalo, waxaa tiri waddankiina ma joogi, dhinacaana la safantaa oo waxaa dhahaysaa dhiiggii dadka uu banaystay. Waxaa noo caddaysaa sababta dhiigga dadka uu ku banaystay. Maxaad og tahay ummadda? Bal wax noo sheeg bal, ilaa adiga qaladka hadda hal dhinaca saaraysaa. Annagoo og xaqiiqda oo ka warqabno ayaa haddana waxaan jaanis ku siinay inaan ku dhegaysano wax walba adiga aad rabto inaad noo sheegto. Bal waxaan kaa rabaa adiga inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiigga dadka banaystay oo asaga weerar soo qaaday, maxaa caddeena haysaa? Ummadda Soomaaliyeed la sheergare.
Horta waad mahadsan tahay saad fursadaha u dhiibayso uguna dul qaadan karto wixigaga dadka kaasoo horjeeda fikirkooda. Meeganan maanta oo dhan iska haysta ma rabo. Xasan inuu weerar Xasan maxaa la yidhaahdaa, Xasan Cali Kheyre iyo ugaaska beesha Mursade iyo qabiil meel ku shiraa, asiguna uu soo diro uu yidhi ninkan meesha ha ka guuro, erge uu u soo diray, asiguna ergadi ka warsugin inuu dagaalka soo qaaday. Beesha Mursadoo kamid a beelahaas dego Xamarna ay af buuxo ay si wada jira ay u aamineen uguna hadleen in qabiil ahaan weerarka loogu soo qaaday ayaga afkooda.
Abo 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 abo, waa mahadsan tahay. Waqtigana waa kaa dhammaaday. Aadaa u mahadsan tahay. Qof kalaan soo saarana, kheyr baan kuu rajeynaya. Ku soco Zahra abaayo. Zahra, ku soco walaalo. Zahra, jaaniskaada haysataa. Kaamiradana iska xir.
Abaayo, waa mahadsan tahay.
Iska xir, iska xir kaamirada.
Oh my God, kaamirada iga xir, kaamirada iga xir. Iisuga qabaa jirta.
Kaamirada iska xir. Waa kaa xiran yahay.
Abaayo, waan salaamay.
Ku soco, ku soco.
Anaga Sooma
Zahro.
Yaa macaan, maxaa dhahday?
Iyadana faysteeya haddana.
Hadduuba leeyahay saddex goobood baan u ogolahay inay ku bannaan baxaan, hadduuba leeyahay.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco walaalo.
Abbaay macaan, waana salaamay. Maxaa tidahdaa, maanta ani Muqdishoan joogaa.
Kama dheeri meesha hadda dagaaladu ka dhacayaan. Nin la yidhaahdo Jacfar ayaa safar dhayo meeshaan inuu koray oo hub intaas kusii aruursanaya, Al-Shabaab oo dhanna kusoo xareeyey. 5-ta milyan ee Muqdisho joogtana dowladda ayaa mas-uul ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka in dad Shabaaba lagu soo daayo dalka aad iyo aad waxay u tahay, maxaa tirahdaa, wax dhibaato dadka iyo dalka u keenaya. Waxaan ka guurinay inaan maanta gadaal ugu soo noqono. Nimankan jaanis fiican ayay maanta dayaceen, daday guryahooda kasoo bixin lahaayeen, soo socdoy, noo imaaday, xalay dagaal rideen, ayaka loo ogolaya banaanbax inay sameeyaan. Marka annaga ogolaan mayno, dowladeena Xasan Sheekhna waa u gacanaan u haatinaynaa in wadankan dhagaxyadii iyo Al-Shabaab iyo qurnoo dhan in maanta ay soo geliyaan ninka Jacfar la yidhaahda iyo odagaan hebel maanta madaxduub. Taas waa ka diidnay. Labo, hadda waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha miyaa maqan? Waa meesha aan fadhino. Waxay nooga sheekeynayaan dalkan ciidamuu leeyahay, dowladuu leeyahay, dadkii uu lahaa ayaana joogaan. Marka dacaayadda beenta laga gada qabsaqsado saaka waxaan maqlahay dhahay ka sheekeynaya madaxtooyada waa la qabsaday, Habar Gidiraa qabsatay. Habar Gidir adeer dagaalka kuma jirtaba, mana gelayaan, waa maxaafid. Ma fahantay adeerayaalow? Meeshaa qabiil way ka tagtay, inay ka tagtay waa taan Soomaali haddaana diyaar u nahay. Ee maanta alla wixii loo soo dhiibay ee awdana usoo dhiibuu dhahay madaxweyne hore waaye Qaydiidow ee Shariifow adaa Xamar lagu daayay. Shariif nafar uu ka yahay iyo odaga Qaydiid la dhahayo. Maantana Muqdisho in lagu dagaalamo cid ogol ma jirto, mana ogolaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Guryaheenaan joognaa, waxay daaray koreen, daartii waaye waxa lagu ilaalinayo ee ayaka dantooda loo sheegay mar horaa laga laaci lahaa. Wili Xasan wuxuu xiirinayaa in dadkan Soomaaliyeed laiskugu soo dhaco. Dadka beenta sheegaya kuu sare, aniga hadda kula hadla ciidamadan ku dhex jiraa, ma fahmaysaa adeer? Shala maanta maaha beenta laisku soo gelo. Marow Daahir Calsow halkaas ka qayliy iyo maxaa tirahdaa dad dadkooda isku diraayo qabsaxsada iyo war adeer magaalada Muqdishaa la yidhaahdaa. Shalay ma ahan. Xasan Sheikh waa madaxweyne oon cid u ka baryaa aysan jirin. Hubka iyo ciidamada u haystana ma wuxuu iskaga adkaan waayey Siigaale? Waa iska sheeka adeer. Weli waa la xeerinayaa odayaal in loo diro. War adeerayaalo, dadka iyo dalka ha loo naxo. Xasan dadkaan 5-ta malyan oo Muqdisho joogtay uu masuulka yahay in ka badan. Ma annaga hoostiisaa nagula dila aan guryaheena ku joogi weysanaa? Marka hadda meel waxaa jirta la yidhahdo Geedka Jecaalka, korontaa ka qaraxday, walaalkayaa degan, dowladdaa dishay, hubaa lagu dhuftay. Bar hadda korontadeena dhan waa disanta. Waxaana keenay maxaa tirahdaa qarxay korontada ay dhalisay. Adeer, beenta aad dadka ka iibinaysaan, dalka annagaa nila joogno, dan naga haysaa jecel, waa diidnay waxaa akrinaysaan. Se waxaad ii sheegayaa.
Waa Mahadsantahay Zahra, waa kaa dhamaaday timekaada. Muudka Eagle, asxaabta horta
Muunay, waa mahadsantahay in adeer. Dad baan rabaa inaan telefoon u diro Xamar, marka wayda ku soo noqonaya. Waadna mahadsantahay 100% in adeer.
Waay.
Haye.
Aniga igu xiji, aniga igu xiji.
Inaad haye haye.
Inkastoo dagaal ka soo galay.
Waa ku salaamay Jafa, Daljir iyo asxaabta kale. Caawa barnaamijkeena waa xasaasi. Soomaaliya iyo naga khasmin baasha, meel fiican ayay noo mareysaa. Waxaa waaye in la fahmo waaye maxaa la dhahayay maaragtay dalku horta idaacadeydana waa soo dhigay dadka idaacadeyda la socdo dhegeysta dalku wuxuu
Muno laakiin dad tuuraya meesha jooga oo yani oo maxay tahay waaba la tuure fikirkeena dhiinaa.
Aboowa, haddii aad aamustid, idhegeyso walaal, boqolaal qofooda hoos ii fadhiso. Haddii aad aamustid, aadan hadlaynin oo leemana aad aadaysid, waa ku tuuraa, sababta taa booska iga buuxine. Laakiin haddaa hadlaysid oo wixii xaqiiqa oo jira aad sheegaysid iyo wixii adiga fikradaada ay kula tahay, waa lagaa dhegaysanaa. Laakiin nin leen iska aadayo walaal, intaas fiir hadda inta qofuu isugu iisoo gashay luuqa oo ileedahay isoo qabo, ma malay kartid ama qoraal meesha.
Haye. Fikirkeyga aan dhiibto, shaashada idin soo garaaca, waa diga hoos diga.
Okay, fikirkaada dhiibo. Marka adigu maxaa aragtay, maxaad og tahay, xagee joo mataqaanaa situationkiisa oo la socotaa? Ani waxaan ogahay xaqiiqda intaan ogahayna wiilkii hadaayaa sheegay in Khayra gurigiisa uu ku jiro oo nimankii cuqaasha aheed oo mataqaanaa nabadoonayaasha ahaay ay ku jiraan, ay xalay kuwa gurigii Khayra ay ku jiraan, laakiin ciidamada dowladda ay hareersan yihiin guriga Sheekh Shariifne.
Oo qaarna ay ugu jiraan dhinaca ilmada ay galeen, ay guriga gudaha u galeen. Ma taqaannaa, arrintana ay ma taqaannaa xaaladdu ay socoto aan ogahay. Aduu maxaad ogtahay?
Ma aniga dalka dibadiisaan joogaa, laakiin waxaan rabaa keliya inaan ma taqaannaa siyaasad guud siday tahay la socday. Teeda kale waxaan rabaa inaan fikirkeyga caadiya aan cabiro oo waxaan ka qabo. Aniga horta muxaafadaan nahay oo mucaarad mihi, dowladdan taageersanahay. Marka
Maya, waxaad tahayba abo fiiri, anigu mucaarad iyo muxaafid ma kala jecli. Beejkan waa beej dimuqraadi ah, waa beej cid walba ay imaado fikradeeda ay ka dhegeysato, aan lagu muquunin oo ma taqaannaa lagu abuse gareynin. Laakiin waxaan diidanaa un waxyaalaha khaladka aan jirin, sida wiilkii booliisman la oranayay, information aan jirin oo been ah oo anigaan ogahay ayuu dadku u fidiyey, waa ku qabtay. Waxaa iri Uber driver aa tahay, waxaad kala ogtahay mala, ummadda ha khaldin. Qofka noocaas oo kale ah aan si fiican u aqaano oo duntiisa aan aqaano oo beenna hadda sheegayo, dee aayadiisa waa u akhrinayo. Laakiin qofkii run sheegayo oo xaqiiqda jirta ka hadlaayo oo fikradiisi ka hadlaayo, anigu ma ataagayo, laakiin been ma rabi, bis intaas le waa.
Amay waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay. Laakiin sida xaqiiqda haddii loo hadlo, nimankan abaabul ay wadeen. Hadda maanta waxay rabeen inay ma taqaannaa ay banaanbax sameeyaan. Dowladduna way u cayinto, goobo loo cayimiyo jirto, la yiri halkaas ku banaanbaxa, tiina way ka hor imaadeen. Waxaa kaleeto caddaatay in abaabul ciidan ay wadeen oo weliba hadda aad weerarka ayaga ay soo qaadeen. Khayran afkiisuba ka sheegay oo codadkiisu wayba duuban yihiinba oo maba la gabanin oo ase banaankuba ku sheegay Sheekh Shariif sidoo kale. Marka waxaa nasiib daraha in ayagii hadda maanta ay weerarkii soo qaadeen, haddana dowladdii ay leeyihiin dowladdiina soo ataagtay wax noocaas. Marka waxaan is dhihi lahaa aniga nimankan horta Soomaalida waxay tirahdaa maamaha ay Soomaalida ay dhahdaa jirto: qofka iga weyn anaaba iskaga filan, laakiin midka iga yar iga celiya. Ma fahamta? Marka wax saas oo kale iska jiro. Sheekh Shariif gobolka uu ka soo jeedo waa la haystaa, nimanka afka duubnaayna haysto. Hadduu capacity leeyahay muu aado ciidanka meesha uu magaalada uu dadku yani uu ku dilaa?
Walaalo, anaga informationkaas ma rabno. Waxaan rabnaa informationka caawa ka dhacaya ama saaki ka dhacaya Muqdisho. Wuxuu aadayaa asay u taalaa, anaga shaqa kuma leyni. Laakiin ka hadal xaqiiqda jirto maanta Muqdisho. Ani waxaan ogahay in labada guriba la weeraray, ninkii Roob la ahayna uu nabad qaatay, uu yiri anugu mudaaharaad ma ka soo qayb galay, ee Habargidirna aysan baddan ku jirin, baddan ay tahay Sheekh Shariif, qabiilna aysan ahayn, ay tahay Sheekh Shariif iyo Kheyre labadooda gurina oo la xiriirsan yahay, midna loo diray cuqaashii ayaan dhaweyd ama nimankii nabadoonta ahaayoo ayaan dhaweyd, ninkii ugaaskii ee Murursado lagu caana shubayay iyo niman kale oo nabadoona loo diray gurigii Kheyra. Ma aragtay dowladdana ay ciidan hordhigtay ee ay xiriirsantahay.
Maya, maya, aniga
Intaasaa aniga u kaada walaalo, dee qof baa jaanis ka qaatay, let him finish. Intaas in ka badan maad og tahay walaalo, mise waxyaalo kale anaga hanoo gelin, sheeko kale iyo cidda qabanaysa gobol iyo waxaas anaga shaqa noo taala maaha. Just barnaamijka jira ka hadal.
Ma anigana intaas un baan la socdaa oo dee inay ayaga mataqaana weerarka ay soo qaadeen, haddana hadda mataqaana dagaalkiina uu stiil weli uu goosgooska u sii socda, laakiin akhyaarna ay ku baxday, odayaashana ay ku baxeen oo laakiin hadda waan waana ay socoto. Intaas baan la socdaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Engineer Sigad, soo qabso bal.
Waa mahadsantahay Muno. Dagaalka horta wuxuu bilowday shalayto baar 11 saac bilowday. Dagaalka intuuna bilown kahor wuxuu ku bilowday Kheyre iyo nin Jacfar laa waxay degan yihiin dadka Muqdisho yaqaana aada u fahmayo Dhagax Tuur xaafad laayo, waxay ku taalaa degaan deg waddada dabka. Banaanbixi qorshihiisa marka intaan la gaarin yaa waxaa waddada dheer oo isku xiriirisa Bakaari iyo dabka soo dhex maray. Dhexmarid maahane istaagay oo waddada soo istaagay ayagoo zabano iyo qoryahan waaweyn oo Shabaab garbaha ka tuur wataan ciidankii hubeysnaa iyo Kheyre, taasoo suurad xumeyn ku ah amniga caasimadda. Waxay qalqalgelin ku sameeyeen wadadaas wixii marayo gaadiid iyo mootooyin ahaa. Horta dagaalka meeshuu ka bilowday waa raggaasoo hubka dhoolatuska jidkaas ku sameeyey waa. Cid ayaga u bareerto weerarta ma jirto. Marka raggaas markay dhoolatuska sameynayaan, guriga Kheyre waxaa joogay ugaaska beesha Murusade oo madaxweynaha u diro uu dhahay ninkaas la hadal. Khallaasaan fooda meesha ka daayo, ciidanka meeshuu ka urursada ka kaxeeyo caasimadda gudaheeda waa banaan.
Marka Informationka aniga aan sheegay oo dhagaada ku maqlaysa sax waaye oo been ma aha.
Aniga hadda gadaal ka soo qabsaday, waxaa laga yaabaa hadalka aad sheegtay keygin isla hadaan maadaama
Ma laakiin hadalka aan hadda yarkan u sheegaya Xaashi aan dhahayay in ninka odayaashaas loo diray, Xasan Sheekhna uu diray ciidankaasiitina oo laga hareeriyey, idaacadeydana aan kusoo sheegay in xabado oo iskoos ah ay saaka ay shalay mataqaanaa Soomaaliya ka dhacday, in Sheekh Shariif gurigiisa lagu hareersan yahay, qaarna gurigiisa la galay, ciidamada ee dowladda ay galeen.
Waa sax. Asaga
Arrintaa ma sax baa? Ummadda Soomaaliyeed u sheeg inaan brogaraamkan anigu dhowr saacadood ka hor ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay inay sax tahay, aanan been u sheegin, laakiin dadka soo galaya meesha ay dadka mara habaabinayaan oo Ilaahay inay ka cabsanaynin oo xaqiiqda anigu wariyaan ahay, wariyahana labay u badan yihiin. Wariye waa jirtaa fake news sheego, laakiin anigu xaqiiqda baan ka hadlaa, cidna lama safani. Wixii aan arko oo sax ah ummaddeeda waxaan jeclahay inaan usoo gudbiyo. Ku soco, walaal.
Saa sheegta waaye, mursadihii ninkaas ogaaska loo diray waxaa la hadal Kheyre, ciidanka meesha ka kaxeeyo. Banaanbaxa uu maaragtay rabo inuu beri qabsadanayo waxaa loo cayimay goobo kala duwan oo garoonka Muqdisho ciyaaraha iyo kankonis iyo midkan jaamacadaha Muqdisho ku yaalan loo cayimay ha ku qabsadaan, laakiin dhaqdhaqaaqan hubaysan caasimadda ha ka daayaan, looma ogolo. Waxay sameeyeen marka bar control booliis meesha ku taalo.
Okay, Arrintaana waxaa soo saaray duqa magaalada Master Mungab, uuna ku yiri meeshaasaa nila mataqaanaa nila gooyo oo ku sameeya, ayagana ay dhaheen annaga maya, xaafadaheena ayaan mudaaharaad kasoo gelinaa. Arrintaas ma jirtaa, walaal?
Ya, waa asaa soo saaray oo soo dhigay uuna u sheegay. Wuxuu dhahay marka magaalada in qas la sameyn lahaa oo wadooyinka la mari lahaa waxay sababeen shacabka inay sameeyaan banaanbaxyo rabshada wataan, baabuurta jijibiyaan, dukaamanka bililqaystaan. Soo marka waxaas looga baaqsado inaad tagtaan waayo dha goobahaas, garoomankaas waaweyn taga, dadkiina isugu yeerta, isku imaada, tviyada wacda, aragtidiina kusoo gudbiya ayadoon wax dhibaato dhicin. Marka ayaga waxay rabaan waxaa waaye in wadooyinkan waaweyn oo Muqdisho, Maka Almukarama iyo wadadan Bakaari iyo wadadan maarata Taalada Darjika Daasoon iyo inay isugu imaadaan, mootooyinka la dhagxeeyo, wadooyinka la xiro, dadka la istaajiyo, foodo la kiciyo, la dareensiiyo saxmadda iyo waxa ay wadaan dadka inay tusaan. Ujeedadu saas waa horta, maahan banaanbax nabadeed ma ah. Ayaga hadday nabad u socdaan, dadka banaanbaxayo kumanaanka kun ah nabadda yani inay nabad ku banaanbaxayan ma damaanad qaadi karaan, sababtoo nin 1000 qof iyo 2000 qof isku keenay probability ay dhib ku geysan karaan aad u tiro badan tahay. Dowladdu waxay diidanta waxaa waaye qof shacab ah.
Adiga marka waqti la xaadir ah waxaa ku sugan tahay Muqdisho dhexdeeda, especially Xamar, sooma?
Si fiican, ha.
Okay, marka waad arkaysay shalay markii ay bilaabayeen, waxaan anugu maqlay oo weliba idaacaddeeda kusoo daray in ay ciidamo ay soo galeen oo ciidamada dowladdana ay u ogolaadeen inay jidka soo maraan si nabada. Arrintaa ma jirtaa, walaal, adigoo raalli ah?
Walaahi ciidamo soo galay aaggan horta kama warramo oo miranaayo, maadaama ka fogahay ani xaafadahan waxaa deganahay.
Maya, Aaga Marinaayo ma aaga ay joogaan dadkaas mucaaradka ah oo weliba Xasan ha bilowga cole in ciidamo ah oo hubaysan oo hubaysan qaabka soo galeen oo ciidamada dowladdana ay u ogolaatay inay jidka si nabada ku maraan.
Bilowga hore bilowga hore qaabkay kusoo galeen qaabkay kusoo galeen horta waa si yaroo fani.
Arrintaa ma jirta?
Qaabkay kusoo galeen horta si yaroo faniya waaye. Bilowga horta hubkii lasoo hormariyey oo inta lasoo qaada waxaa la keenay guriga. Ciidankan dagaalamayo waxay ku imaadeen like ayagoo shacab camal ay imaadeen bilowga hore, laakiin in yaroo staafkiisa oo aan badnayn oo laba gaari saddex gaari camal waxay kasoo gudbeen checkpointiga Holwadaag ayagoo kusoo marayaan waxaa u soconaa.
Waxaa kasoo hoogaa, laakiin dowladda way la socotay, ciidamada dowladdana way u ogolaadeen jidka inay si nabad ku maraan. Arrintaas ma jirto?
Sax waa, staafka Xasan Cali Kheyre matalayaan, laakiin waxaan dambe oo dagaalamayo dabaqyada hadda ku jiro waa dad shacab ahaan ku imaaday oo hubka iyo dariska kasoo horreeyay waaye oo meesha lagu diyaariyey.
Okay, marka kabacdina marka tilaabada ay dowladda ay ka qaaday waxay ahayd inay iska caabinayso biso, maadaama ay shacabka ay mas-uul ay ka tahay oo aysan rabin inuu meesha dhiid ku daato. Arrintaa ma jirtaa, walaal, adiga raali?
Laba jeer aa laisku laabtay. Bilowga hore dagaalka markuu dhacay waa la joojiyey, iyadoo laga hadlayo ujeedada dowladda aysan ahayn inay dagaal sameyso. Waxaa la dhahay wixii hadday aad samayseen intaana noogu filnaato, hubka meeshaan kala baxa, magaalada banaankeeda la taga, lama ogolo meesha hub in lagu haysto. Ugaaska beesha Mursada meesha ku jiray waxaa la nimankan haddaadan hubka ka qaadi karin, meeshaan isaga tegi karin, adiga naftaada uga bax meesha. Ilaa iyo waxaan u malaynaya 3 saacadood oo dhexeysa dagaalka.
Okay, in hadda la sugayo in nimankaas cuqaasha ah oo mataqaanaa uu ku jiro ugaaskii Mursade ee ayaan dhoweyd maaragtay la caleema saaray, Oo la yiri raggan annagaa iska dhicinayna, idinka kasoo baxa. Arrintaa ma jirtaa oo xaqiiq ma tahay? Dad baa igu beeniyey oo ka mid yahay policeman oo soo galo Igu ajaafeeyey oo uu yiri mataqaanaa waxaa ma jirto, been waaye.
Waa waa xaqiiq. Ugaas.
Arrintaa ma jirtaa, walaalo?
Way jirtaa. Ugaaska asaa la hadlay Khayrii Jacfar oo la hadlay, wuxuu dhahay waxaa ka shaqaynaysaan wax ma aha saxa, dowladda iskama dhici kartaan. Even haddaa aniga xitaa mursaan idinkugu heliyo, beenaa idiin sheegay, dhahay wiilasha meesha ku laynina. Xasan anagu soo diray, anagu dhahay raggaas aniga uma socday, hubka meesha kala baxan. Hadduu asaga dagaal rabo ima soo waceen, idinkay soo direen, toos idin soo weerari lahaa. Nabadda waxay ku jirtaa inaad nimankan dagaalka ka joojisaan, aragtidiina si nabada say idiin sheegeen ama ka diida, laakiin diiditaanka aad diidaysaan hub ma ah. Markuu meesha isaga tagay ayaga warka ka diidina, dagaalka ku xiga bilowday ilaa haddana dagaal kale meesha ka socda.
Okay, in Oo ma jirtaa video qaldan oo ugaaska Mursada ee been abuura oo AI-da inay social media wareegayso? Ma jirtaa oo master police naftigiisa u sheega ii sheegayay pagekayga hadda ku sheegay? Ma jirtaa inuusan ugaaska weli hadlin? Ugaaskana hal mar oo markii loo diraayo dhexdhexaadinta madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaarihii hore oo la kala dhexgalayo, oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu marka horeba visionkiisa oo ahayd inuu nabad kula macaamilo mucaaradka ee mataqaanaa ee isbahaystay ee uu ka mid yahay Kheyre, mucaarad kaloo hadda maanta banaanka yaalo uu dhahayo annaga mudaharaadka aan ka qayb galaynaa ma jirto. Labadaas nin ayaa waa tii Sheekh, maxaa la Cabdishakuur, maxaa la dhahay, inuu uu aamusan yahay, asaga hadal lagama hayo, laakiin Rooblena uu yiri anigu waxaan kuma jiro, gurigeygan joogaya, laakiin labadan nin ay doonayeen maanta inay shaqaqadaas kiciyaan. Marka arrimaha ma jirtaa? Maxaa ka warqabtaa, engineer Siga?
Iyo waa mahadsanta Muno. Ugaaska horta media muuqaal looga baahiyo horta weli ma arkin, laakiin inkastoo la sheegayo inuu hadlay, laakiin hadalkiisa muxuu imaanaa haddii la fiirsho? Wuxuu imaanaa waxay tahay isagoo inta Kheyre loo diray u tegey war ka soo diideen. Haddii asiga madaxa dhulka uu ka ceshanayo uu leeyahay mursadanimada ilaali oo qadiyad kale uu ka hadlayo, waa gooni. Laakiin hadduu dhacdada runta ay ka hadlayo, waxay tahay Khayre iyo Jacfar marka hore waxay diyaar u ahaayeen inay dagaal iyo shaqaaqa kiciyaan. Ayaga ujeedadu ay tahay idinka madaxtooyada u dhow, idinka mucaaradkan kale meesha kaga dhow, Xasan Sheekh Diris la tihiin. Dhibaato walba oo ka dhacdo isgoyska samaagaas ka dhacdo waxay saameyn ku yeelanaysaa amniga guud ee caasimadda, indhaha beesha caalamka soo fiirinayaan. Daasoo marka horta dhibaatada saas ay u sameeyeen ugaaska, laakiin waxaa xaqiiq ah inay war ka diideen xaqiiqa.
Okay, Khayre iyo nimankan mucaaradka marka hore hoode maaragtay ereyada ay degnaay, u kaadi walaalo, u kaadi mise ereyada hore ay degnaayeen miyay u dhoweyd ereyadan aad hadda noo sheegayso, mise shalay unbay howsha usoo guureen? Yacni sidee bay iskugu dhowaadeen Xasan Sheekh meeshuu degan yahay iyo dadkan mucaaradka?
Khayre ah, Weligii Khayre horta markiisa hore wuxuu degnaa xayndaabka airportka degnaa, Hotel Jazeera, hotel airportka agtiisa ku yaal degnaa.
Ma Soomaali ma arkin. Wax kale
Meeshaan waxaa degnaa Jacfar. Jacfar asaga xitaa ma degnin, laakiin gurigiisa ugu yaal. Meesha la isugu imaado marka waa gurigiisii hore meesha ugu yaala waa. Gurigan wuxuu ku yaalaa sayidka meel u jirto wax nus kilomitir ka yar.
Ma baxaa mase Aabaxo.
Marka xaggaas isugu imaadeen, hubka xaggaas lagu keedinayay, xaggaa laisku urursanayay. Waa tabtii meeshii xilliga Farmaajo Geylac iyo nimankan weerarkay kasoo qaadeen waay. Marka gurigan guri ku suntan waayo mar walba in dowladda lagu carqaladeeyo.
Okay, marka adigu ma wariyaa tahay mise shacab caadiyaa tahay?
Maana shacab caadi ahay oo meesha deegaanka degan.
Oo ka warqabo shaqaqada ka dhacday shalay ilaa haddana la socdo xaaladaha ee ummadda Soomaaliyeedna waxaad u sheegaysaa ay dhab tahay oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ma inta hadda aan sheego wax been aan ku daro ma jirto. Aniga cidaa kaga maslaxa raadsanaya ma jirto. Dowladda dhankeedana kuma socdi, dhanka mucaaradkana kama socdi, laakiin waxa aniga ujeedkii uu yahay waa in magaalada nabad ahaato, dhalinyaradan iyo jiilkan dambe oo hadda aysan
Okay, waxaa la leeyahay ugaaska Murursado waa dhaawac. Arrintaa maxaa ka warqabtaa maadaama aad joogto waa been Waa dadka beenta fidinaya, warka beenta fidinaya.
Maya maya, taas taas waa kama warqabo inay jirtana. Ya Been waa taas. Mar walba dagaalku markuu dhacay 11 saac marayna galabnimo meesha isaga tegey saa jeclahay. Marka marka labada la isku laabanaya ma joogin bas.
Horta Horta nimankaas mataqaana cuqaasha ah ama nimanka nabadoonka ah inta badan caalamka lagama weeraro. Dadka nabadda wado ama nimanka ha noqoto, qofka hadduuba mar uu yahay reputable mataqaana person ama qof xasaanad hayo ama ha noqoto qof yacni ummadda Soomaaliyeed maqaam sare ee ka taagan, inta badan waa laga xishoodaa oo lama weeraro. Marka therefore waxaan leeyahay wiilka kusoo qoray hoos oo dhahay waa dhaawac, walaalo, maskaha masha ku qaniina, afka uma fiicno. Ugaaskaasna waa ugaaskii Soomaaliyeed.
Marka wiil yar oo dhallinyaraa tahay, informationka khaldan aad gudbinaysid, wax adiga hadda maanta aad ka istifiidaysid ma jirto. Adigoo wanaag sheegi karana ummadda Soomaaliyeed xumaan ha u kala rarin, waayo mas-uuliyadaa ku saaran. Mas-uuliyad waxaa ku saaran mid muwaadinnimo ah iyo midda diinta Islaamka ah oo ah inaadan dhibaato ummadda aadan kala dhex dhigin abaaye. Marka asxaabta walaale muud naga gal, caruurtana cunto sii, lifeka wuxuu kuu taraayo ma lehe. Waan soo dhaweynayaa Master Jaffa iyo Daljir, wax badan baa joogteen. Caawa waa ujeediin xaaladda waa Beriga Dhexe. Shaqaaqooyin yaryaraa iska jiro, qof walbana si uu usoo tabiyaa. Master Jaffow, arrimahan maxaad kala socotaa? Xaaladahan aad hadda dhigtaada ku maqlaysay oo muwaadinkan Soomaaliyeed.
Muna, waa ku salaamay. Waxaana ii muuqda xirfadaadii wariyanimo isticmaalaysaa. Horta waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto. Magaaladana dhibka ka dhacay adaan uga xumahay. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdeennii waaye. Fikrad baa hadda ii baxday oo ah dadkan maaragtay mucaaradka isku sheegaya inaysan xukun doon ahayn, ay yihiin dad maaragtay qaranka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed burburinaya. Waana laga dambeeyaa. Imaaraadkan ugu soo neefsaday Soomaali cadowgeeda oo dhan baa maaragtay waqtigan oo kale ka faa'iidaysanaysa. Waana waqti xasaasiya, waqtiyada doorashadu soo jiraan, in qabaa'ilka Soomaaliya la iska horkeeno, in maaragtay la isku dayo waqtigaas in la baabi'iyo Soomaalida. Waqtiyada caadiga ama madaxweynuhu shaqeynayo ama aysan doorasho soo dhoweyn, waxa waa meel ka soo galaan Soomaali ma laha. Laakiin markii la yiraahdo doorashaa soo dhow ama madaxweyne xilkiisa soo dhowaaday, waa markaas oo markii la iska faa'iidaysanayo. Raggan dib haddaan ugu laabto hadda, Sheekh Shariif oo kale goormaa inoogu dambeysay? Mar Ingiriisku joogay jaamacadu ka dhiganayay, marna Maraykanku ku maqnaa. Muuqiisa Shariif waa yahay, waa Shariifkaa naqaanay, laakiin waxaan u filayaa waa lasoo programmeeyo, robot baa meesha socda raba Soomaaliya in lagu burburiyo magaciisa. Shariifkaa naqaanay maaha maxaakiimta hogaamin jiray, waa Shariif cusub waaye. Odagaan kaloo ra-iisul wasaaraha isagana soo ahaa kolleytaba iyo Dani oo isna aan ka maqnayn oo maaragtay asxaabtan kor ka sii maaragtay, isagu ma jooga magaalada, laakiin cadowga Soomaaliya kusii xiraayana waa jooga, waa shaqeynaya. Marka anu waxaan leeyahay madaxweynaha xaal ha la siiyo intii mucaaradka ku ahayd ama kasoo horjeeday. Waana oday Soomaaliyeedoo waxaanaan arkayn buu arkayay. Inuu Soomaaliya cidlo uga tago muusan doonayn, tanuuna ka baqayay. Waxaan anugu yani qabaa mar labaad waddanka inuu badbaadiyo oo maaragtay cadowga ka badbaadiyo. Dadkan maanta mucaaradka sheeganayaan maaha dad lagu hadlayn karo Soomaali. Waa bahalo u soo hub qaatay inay waddanka burburiyaan, dadka iibsadaan. Wixii lasoo sameeyey oo howlo ahaa ama shidaal la qodayay ama maaragtay piloted la tababarayay ama arday maaragtay jaamacada laga saarayay, waxaasoo dhan inay hadda kow kasoo bilaabaan, qabiil loola kala safto, la yirahdo Kheyra Bursada ha taageero, Sheekh Shariif Abgaal barkiis ha taageero, qolo kale kana ha taageero, wadankiiba maanta uu qabyaalo dib ugu laabto. Taasina waa wax maaragtay qarnimadeena duminayso oo magaceena xumeynaya. Waxaan leeyahay taageerayaasha Xasan Sheikh, qabiil ha ku taageerinina haddaa wax taageeraysaan. Taageerahana waxaa la rabaa taageero caqli badan, boynta qabsanaya, wax ku taageeraya inuu noqdo, uusan noqon taageero ka sheekeynaya qabiil iyo Soomaali la dilay iyo Mursada qori soo qaatay iyo Abgaala isdifaacay iyo Habargidara xagga boodaysay. Waa waxa naloo doonayo. Soomaaliya waa ogtihiin cadow badan ay leedahay. Adduunkuna waa isbedelay, wadankuna wuxuu ku jiraa meel maaragtay Ilaahay baa nagu beeray meel istiraatiiji ahoo loo hanqaltaagayo, quwadaha waaweyn oo hanqaltaagayo. Maraykanaa rabo wadankan inuu tago, Itoobiya oo darisnaha rabta xeeb inay qaadato, Imaaraadka wuxuu rabaa gebigeenaba inuu na iibsado, berigiis slaveryga sidiisii uu lacag nagu iibsado. Marka cadow waa badan yahay. Kenya laftigeeda oo maaragtay aan rabin qarannimada Soomaaliya inaan qaxooti ku noqono, business ka samaysano. Marka waa waddan sidaasoo maaragtay arrimihiisu xasaasi yihiin. Koofiyad yartii oo maaragtay koofiyad gama la dhihi jira laftigeeda oo habda kuu soo qaadanaysa baasaboor gooniya iyo maaragtay waddan cusub habda isaga kaa dhigaysa, laakiin rabta inay kaa dhex shaqaysato. Marka mar labaad waxaan leeyahay raggan odayaasha ha la iska qabto, meel ha looga soo wada jeesto, xabsiga dhexan ha la geeyaba, sababtoo ah wax intaas lasoo waday oo maaragtay waddan intaa lasoo dhisayay qarannimadiisa ku ciyaareen. Tan maanta dhacdayna maba dhicinba sideed ahaanba. Awal waa la baloxofteyn jiray, waa la isku qalqalin jiray, meelaa la fariisan jiray, laakiin in magaalo maaragtay intaasoo shacaba ay ku nooshahay loo soo qaato maaragtay hub jejebiyo oo maaragtay hadda dad baa la sheegaya xataa maaragtay bakaare wax ku gaareen oo intaasoo qof aan laga warqabin oo xabad wiifta la leeyahay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay wiilasha ku dhimanaya, nin doonaya xukun ilmihiisii ay jiraan dibadaha, isagana dad kale ay kusii shaqaysanayaan, lagaba yaababa in isagoo dhanba gacanta lagu hayaba. Ha u dhimanina. Haddaa wax u dhimanaysaan, qarankiina iyo dowladdiina iyo madaxweynihiina u dhintaan leeyahay. Marka intaas uga sii baxaya
Aada aada umahadsantaha. Marka Jafo, wixii aan kasoo shaqaynayay dhowr sano ay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa horta inaan dadka ii arkayo inaan anigu dhinac u ololeynayo. Anigu dhinac uma ololeynayo. Anigu waxaan ahay gabar qaran, waxaan ahay dhalinyaradii wax soo baratay ee dalalkan wax ku baratay, ee shaqooyin fara badanna kasoo shaqaysay. Haddana shaqadeydii aniga oo professionkaygii horey aan u sameeyo ii qorsaneed ay ahayd inaan ahay qof wariye ah ayaa banaanka usoo dhigtay. Sababaha igu kalifaynaya inaan banaanka usoo dhigto, waxaan arkay in dalku u baahan yahay wariye cadaalad u falo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo muwaadin ah oo wixii xaqiiqa ah oo dhabaa wadanka ka jirana soo bandhigo. Horta maanta aad baan maaragtay shucuurteyda u kacsan tahay, sababtay tahay waxa aan kasoo horjeestay niman dad badan ay marka hore si indhala-aan ah ay ku taageerayeen, laakiin maanta xaqiiqda ay wada ogaadeen in ay qaldan yihiin. Anigu horaan u ogaa, sababtay tahay shacabka iyo nimankaas mucaaradka waxaa muhiimsan runta markii laga hadlo shacabka, badbaadada shacabkana ninka ay u horseedayo oo raba in dalkiisa iyo dadkiisa aan la burburin, kaas ayaa ah muwaadinka saxa ah. Kaas ayaana ummadda Soomaaliyeed inay ku dabafeesho ayay xaq tahay. Qofka muslimka muslimnimadiisa waxa qaladka ah inuu iska qabto, wixii saxaana uu ma taqaannaa raaco. Markay wadanimo iyo qarannimo iyo nationalism ay noqotana, in dalkaada iyo dadkaada aad ma taqaannaa mararka qaarkiis waxa adiga xataa walaalkaa hadduu yahay uu dalka burburinayo inaad kaga safato si dalkaada iyo dadkaada aad garab istaagto, and that's what I did. Marka dadka informationka qaldan gudbinaya, walaalayaal, waxaan leeyahay idinku haddaad caawa haysatiin caano, kafeegiina finjeerka niigu jiro, cuno aad haysatiin, dal nabadaad joogtiin. Dad waxaa jiro dalkii joogo oo maanta $5 maamada cunuga dhashay oo iskuulka caadiga ah lagu geeyay aysan awoodi karin dugsiga lacagta lagu geeyo. Anigo aan markhaati ka ahay beejkayga, ilaa intaan hadda aanan isku bedelin siyaasad, waxaan garab istaagi jiray hooyooyinka single motherka ah, dadka xanuunsan, dadka garabkooda aad u hooseeya. Sheegan maayo, laakiin sheekay ku timid. Waxaan arkay hooyo itiri xataa waxbarashada carruurta ma awoodi karayaa, kifaala qaadayo oo dad bulshaa meeshan ku jiro ay qaadeen. Marka waxaa la rabaa xaqiiqda in laga hadlo. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed anaan waajib waxaana saaran in dadkeena dalka joogo ban, maadaama annaga aan ku naaleynayno nabad, aan helayno qutulyoonkeena, ama aan soo shaqaysano ama wadamada aan joogno ceer aan ka qaadano. Yacni qof walba meel buu ku jiraa.
Nabaduna waa shayga ugu horeeya oo qofka bini'aadanka inuu helo oo xaq u leeyahay. Marka haddii muwaadinkii Soomaaliyeed oo yacni nabadiisa lagu burburinayo beesa laga keena Imaaraat, anigu dhowr jeer baan sheegay nimankan, waxaan ku iri waa jawaasiis, waana jawaasiis wadanka loo soo diray, dan fogaxa laga leeyahay. Dhowr jeerna waa ka hadlay, laakiin cid ii dhegaysatay ma jirin. Dadku waxay leeyihiin dhinac baa u janjeertaa. No, rabitaanka shacabka iyo dalkayga ka muhiimsan ninka jawaasiiska ah ama dantiisa raadinayo. Waayo anigu maanta qof dhalinyaraan ahay, waxbaan bartay, wadankan dariiq kasta aan galo shaqaan ka heli karaa, professionkayga waa badan yahay. Haddana maanta waxaan ka doorbiday anigoo shaqaysanayo inaan dalkayga iyo dadkayga aan u doodo oo social median usoo galo, oo haddaan awood kale lahaan waayo aan codkayga runta ugu sheego, oo ummadda ani iigu xiranne aan u huwaaniyo, aan dhaho war walaalayaal, kii qaldan, kan mucaaradka ah inaan dhaho waa qaldantaa walaalo, saas maaha xaqiiqda, xaqiiqda waa saan. Hadda wiil baa ila murmaya, wallaahi bilaahi tale wuxuu iisoo galay private apology igu siiyey. Wiilkii haddaa imaanaya Master Police man ima yaqaano, aqoonaya ma laha. Soomaaliya anigu aqoonteyda kuma faano, laakiin qofkii hadalkayga iyo dhagaysto iyo akhlaaqdayda wuu dareemayaa inaan ahay qof aqoon leh. Unama baahna inuu nin meeshan soo istaago aniga igu aflagaadeeyo, wax anigu jinjaa iguma samaynayso. Waana apologies, apologizekiisa waan ii tusi karaa, inta waan ii soo saari karaa isagoo dhahayo "I apologize", dadkana si fiican ugu adeeg, horena u soco sidaad ugu adeegaysa. Qof walbana gadaal buu ka garaawansanaya qaladkiisa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan isku haynaa qabiil ma aha, yaan been niila sheegin, yaan niila kala fuquuqin. Waxaan isku hayno waa dalal Soomaaliya usoo shaqo tagay inay burburiyaan si kheyraadkan Ilaahay nagu manaystay, oo hadday noqoto shidaalkeena, hadday noqoto malayga badeena ku jiro, hadday noqoto macdanta buuraleyda ku jirto, hadday noqoto anything Soomaaliya la taabto, dhuxusheena waxaa qaato wadamo kala duwana qaato, maxaa la dhahaya, macdanteena waxaa daldashto Imaaraat, haddii aad ogtahay haddii kalaba. Xasan Sheekhne nimankaas ayuu diiday, nimankaasna waxaa wata nimankaan hadda u jeedid, oona walaalkay Master Jafe aad buu u mahadsan yahay oo magacyadooda afka ku dhuftay caawa. Waxaan nii sheegayaa walaalo, dalkaada adeegiis shilin ha ku qaadan. Muwaadinimada ma aha in mushaar lagugu siiyo. Muwaadinimada waa tan Muna hadda maanta ay u taagan tahay. Anuu paycheck baan qaataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wadanaan ka shaqeeya nabad leh, ma fahamta? Alxamdulilah, intay ugu filan Ilaahay waa isiiya. Maanta inaan dalkayga $1 ku bedeshto damiirkaygaana isiinaynin, aqoontaydaana isiinaynin, akhlaaqdaydaana ii ogolaanaynin in hooyada Soomaaliya joogto ee maanta ku dhimato shilin aniga aan qaadanayo, weliba xaqdara aan ku qaadanayo. Walaalayaal, waa nii dhaartay, muwaadin baan ahay, xaqiiqada dhabta ah ayaa markaysana nii soo bandhigaa. Shalayna waa nii soo bandhigaa, maantana waa ku taaganahay. Yacni dadka Xamar joogane waxa aan horta wariyaha xalay masawirkaan soo saaray halkan wuxuu cabirayay dhibaatada maanta dhacaysay. Haddaad xasuusateen, ninka booliiska haysta ayaa ugu sareeyay masawirkiisii, waxaa ku jiray mucaaradkii iyo bulshadii Soomaaliyeed oo gadaal mataqaanaa calanka Soomaaliya ka sida. Macnaheedana waxay ahayd yani qofkii fahmi karaa fahmi karo, macnaha dadku waa diidan yihiin, dadkaana waxay rabaan inay annagana rogaan, dowladda Soomaaliyana waxay rabaan dadkan inay xiraan. Waa howsha maanta taagan waay. Labadaa ninna u fiirsada, within couple of hours ama waa la soo xiraa ama meeshaasay ku dhimanayaan. Jid kalo.
Unay waxaan ku leeyahay hore u soco, hawsha wadana hawl fiican waaye, social mediahana saameynuu leeyahay. Hadda Abiy Axmed oo kale meeshii laga soo saaray ama laga soo buunbuunshay waxay ahayd TikTokan ahayd. Jowhar ninkii la dhihi jiray ina xasuustaan in kale oo Oromada kicinayay. Marka social mediadu hadda waxay kasii dheeraysay telefishinadii iyo maxaan ku yirahdaa. Marka waa meesha keliya oo aad voicekaaga kusii gudbin kartid, wanaagana aad kusii sheegi kartid waaye.
Waxaa jirta sawir aan ka sameeyey hadda nimankan oo profilkayga ku jira. Aniga artistaan ahay, designerna waan ahay. Yacni dadka gadaal ka soo wada iyo ujeedkao dhan aad ka dhexelaysaan. Marka dadkan dad lagu shaqaysanayo waay, dadka maaragtay taageeraya oo dhahaya Sheekh Shariif ama waa dad yacni sawirkoodiya noo muuqda mooyaan, laakiin maskaxdooda brainwash lagu soo sameeyey. Sheekh Shariif Maraykanuu jiray, Ingiriiska lagu soo markii hore wuxuu joogay Ingiriiska, luqadda xoogaa lagu barbaray, kabacdi Maraykana loo qaatay.
Ah, Oxford.
4 sano in ka badan.
Oxford. Jaamacadda.
Kusii degana.
Ha.
Okay.
Muno iyo Master Jafa kulliga waa kusii degana.
Jaamacadda. Waaya. Waaya. Jaamacadda Oxford ayuu wuxuu ka qaatay luqadda, waa masawirkiisa ilaa hadda ku dhegan, waa oga.
Kabacdina waa lala tegey. Intii lala maqnaana xiriirka Soomaalida waa kala goonaa, gaabaa ku jira meeshaas. Ninkan marka hadda dib noola kugu soo ceshay. Danta u shaqaynayana maaha dan Soomaaliyeed, isagana xukun uu rabaa maba jirto, hore usoo maray. Waxaa kan hogaamiye hore usoo ahaa, uma cil qabo xukun, laakiin maanta waa nin dad u doonaya, maaragtay, howl u fududeynaya waaye. Marka shiikha waxaan leenahay shaydaan Maraykana ku jira ha laga saaro, ha la quraan saaro. Sheekh Shariifkeeni maaha nin xabad ridi jiray ama dadka kusoo dhex jeesan jirin maahan. Waa waxa waaye nin doonaya maanta ama lagu dhex adeeganayo waaye. Ninkan kaloo odagaana isna sidoo kale waaye. Waa ogeydeen markuu ra-iisul wasaare ahaa wuxuu maaragtay kambanigii shidaalka oo uu la galay dealka ee Somali Gas, waa las xasuusataan filayaa. Uuna doonayay maaragtay shidaalka Soomaaliya oo dhanba nin dulaala inuu u gacan geliyo oo koofiyad yara oo London jooga oo loo samaystay company name iyo wax laysku soo dubariday. Marka hawshaas hawl dheer waaye, laakiin isagana qoladaasaa ku shaqaysanaysa waaye. Waxa uu ordayana waxa waaye in uu shidaalkeena Soomaaliyeed ar qofkaasoo mudgal mahruub shidaalkeena iyo dhaqaalaheena iyo inuu u gacan geliyo waaye. Ragga marka rag xukun doonaya maaha, waa rag doonaya wadanka inay iibshaan, dad kalena u shaqeynaya. Marka waxaan leenahay ninkii Soomaaliyeed oo doonaya inuu si wanaaga uu mas-uuliyaddaas wadanka uu qaban karo, madaxweynaha uu la tartami karo, isu soo saaro. Laakiin anagu dooni mayno nin dana maaragtay shisheeye wada oo rabo dadkan in la iska hor keeno, loo laabto 90-yadii iyo qabiil qabiil, kabacdina laga adeegto, badaadii la dego, adiga laftigaaga ciidamankaaga la shaqaalaysiisto. Waxyaabo badana marka meesha ka socda. Marka waxaan ku leeyahay Mura, hore u soco, Muna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta asxaabey, horta wiilkan aa ujeediin, Masar Jafa, waa macalinkayga. Macalin iima aha miidiyaha oo wariyanimada iima aha, laakiin wuxuu i baray, waa ninkii ugu horeeyey masawiradaaniti anigii gabadhayda aan ka faa'iidnay ra'yiga ah. Masawiro badanna asaa iisoo sameeyey, qaarna anaa samaystay, laakiin ninkii ii bilaabay waaye inaan masawirooyinka noocan u sameeyo. Hadda caawa kan anaa samaystay, laakiin qaar hadda kii xalay oo kale xaafna asaa sameeyey, xaafna anaa sameeyey. Dadkii shacabka iyo waxyaalaha anigu ku dardaray, isagana wuxuu ii sameeyey mucaaradka iyo booliiska keliya. Waa macalinkayga oo dhinaca artistiga ah ii bilaabay. Marka hore artist ma ahayn, yani just investigator iyo waxaan ahaa wariye, laakiin ninka qaybta wariyanimada, anugu shaqooyin badan baan leeyahay, qualification badan waan leeyahay oo qaarna aanan qarsoodi ii tahay, qaarna aan public soo dhigi karo, xagga dhinaca medicalka hadday noqoto, wariyanimada, laakiin dhinaca masawirada iyo qaabka loo sameeyo ninkaan ka faa'iido waaye. Qaarna asaa igu saaciiday, qaarna anaa samaystay oo marmar isma haleelno, marmarna waa ishaleynaa. Walaalkeena aad uu ugu mahadsan yahay maadaama uu xirfad oo aqoon u baahneed uu i tusay. Waana uga mahadcelinayaa. Ra'yaasha qaarkiisna wuu isiin jiray. Walaal wuxuu yahay garab istaagsan, aadan u mahadsan yahay. Taas waa ayaan xishmad ugu hayo. Idinkana page-kiisa gala, Oo dadka asxaabta igu xiran oo mataqaanaa daawada oo mataqaanaa maaragtay waxyaalahan uu sheegayana aan ka faa'iidno. Qofka bini'aadamku xirfadaha waa la iska faa'iidaa, waa wax cid kastoo bini'aadan ah oo baran kartaan. Wax walba waa la noqon karaa. Adiga maskaxdaada waxay ku xiran tahay iyo inta aad qaado ay ku xiran tahay. Barashada waxaa jirta midna aad ka baran kartid aababka sida AI iyo AI-da oo kale ama YouTube-ka, ama ninbaaba software isagoon jaamacad aadin bartay, kabacdina inta imtixaanka galay kusoo baasay, kambaniyo waaweyn u shaqeeya. Marka aqoonta hadda maanta waxay noqotay, berigii hore jaamacada loo aadi jiray, hadda inaad jaamacad u baadid maysid. Wax walba waxay yaaleen social media, YouTube-kay yaalaan, meel walba yaalaan, aabab waxaa jirta laga barto. Dabadeedna haddaa rabto inaad takhasuskaada ka dhigto marka kabacdi waa samayn kartaa inaad imtixaanka u gasho maadaama wixii aad fahansan tahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, anu waxaan intuu joogaa inaan maskaxda ka koriyo dhalinyarada. Maskaxda waa waxa ugu muhiimsan oo qofka wax looga shubi karo, waxna looga laga tirtiri karo. Marka maskaxda wanaagsan oo ah inaan garabkeen dowladeena ama wadankeena aan ku garab istaagno aqoonteena, fahankeena, mataqaanaa inaan ku ilaalino sharafta iyo cirdiga maaragtay dadka iyo dowladeena iyo mataqaanaa wadankeenaba naftigiisa waa muqadas. Waayo dadka dalka degan kulli walaalaheena. Maanta haddii hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo wax gaaro, jirkaa i dubaaxayo. Sababtuu ii dubaaxayo waxay tahay isku dal isku diin baa nahnay ko, labo isku dal baa nahnay, saddex isku dhiig baa nahnay, afar isku dhaqan baa nahnay. Hoos baa haddana isku soo galnaa. Soomaali maanta waxaa laga yaabaa hadda inta beejkayga ku jirto qaar inaa meel iska soo galno. Marka walaalayaalo, dalku ma aha qabiil. Niman la soo ijaartay in nin leeyahay maya, masiirka ummadda Soomaaliyeed yeeli maayo sidaan. War idinka haddaa wax nigula soo shubtay, war dalka aan badbaadino. Intaas waay. Marka qofkii rabo inuu dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo, walaal, ummadaada dhinac ka soo raac. Maanta maalintii la qaybsamayay ma aha. Maanta waa maalinta isku duubni loo joogayo oo Soomaali oo dhan hal meel ka soo wada jeesato. Ninka xunna aan iska qabano. Si maanta hadalkayga maantaan i dhihi doona, waxaa laga yaabaa 10 sano hadda soo socota ama 20 sano inay niigu soo dhacdo aad tirahdeen, war gabadhii social media ku jirto waqtigaas hadalka ee noo sheegtay maantuu soo baxay. War dalka in la qabsadaa la rabaa. Haddii la qabsadana adigana waa baaba'eysaa. Haddii aad u fiirsato dalal badan oo sideenoo kale ahaa oo maanta waxaa taagan allahuma beyt ku jiro, Falastiina ka mid ah. Allahuma beyt ku jiro, Falastiina ka mid ah. Allahuma beyt ku jiro, Falastiina ka mid ah. Jawaasiista aan iska qabano, dalku aan suboorto gareyna ciddii wax noo qabanayso. Kaan wax noo qabanaynin aan dhahno, adeer, waqtigaada waa dhammaadee, orod meelahaas iska aad, dalka ha burburin. Marka asxaabey, war badan haan ma buuxsho, maygana idinkaa niigu soo celiya.